Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah waa Iiraan oo dagaalku dhab uu ka yahay, iyadoo wariyaashii qoryaha ay qaateen, islamarkaasna wacad ay ku marayaan in dalkooda ciddii soo haweysata ay ka shallayn doonto. Trump oo xoojiyey hanjabaadaha iska daba imaanaya ee ka dhanka ah Iiraan xilli xiisadda colaadeed ee gobolku ay ka sii darayso. Mas-uuliyiinta Iiraan oo iyaguna caawa saf u soo galay inay ka jawaabaan hanjabaadaha Trump, iyagoo si cad u sheegaya inaysan u jixinjixi doonin cagajuglayn kasta oo dagaal oo Maraykanka ka timaada. Britain iyo Iiraan oo hawada isu mariyey hadallo kulkulul oo xanaf leh oo hanjabaad huwan. Netanyahu oo ku guulaystay wax ka yar 24 saac gudahood inuu ku beddelo go'aankii Trump uu ku oggolaaday in Sacuudiga uu samaysto xarun nuclear. In ka badan 70 xildhibaan oo Britain ka soo jeeda ayaa ugu baaqay dowladdooda in ay qaaddo tillaabooyin ka dhan ah Israa'iil, islamarkaasna la tixgeliyo qaraarada ka soo baxay Qaramada Midoobay ee la xiriira Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: weligaa ma maqashay firiijka loogu talagalay dadku inay galaan? Weliba waxaa loogu talagalay in lagu qabowsado. Waddankee laga sameeyey arrintan? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan iyo Britain oo xiisaddii dhanka diblomaasiyadda caawa ay u bedelantay hadalla xanaf leh oo hanjabaad huwan. Arrintaasi intaanan u soo gudbin, waxaynu ku sii eegaynaa warka la xiriira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Britain oo war adag soo saaray. In ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa warqad furan u diray ra'iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska Andy Burnham, iyagoo ugu baaqay inuu aqoonsado natiijooyinka guddi madax bannaan oo ay Qaramada Midoobay u xil saartay, kaas oo soo gebagabeeyey in Israa'iil ay ka geysanayso Gaza falal guddiga uu ku tilmaamay xasuuq. Warbixinta guddiga oo la daabacay bishii hore ayaa sheegaysa in ciidamada Israa'iil ay si ulakac ah u bartilmaysadeen carruurta intii uu socday dagaalka Gaza. Warqadda ayaa sidoo kale waxay ugu baaqday Andy Burnham inuu tixgeliyo ra'yigii la talinta ahaa ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ee la soo saaray bishii Juulaay 2024, kaas oo lagu sheegay in qabsashada Israa'iil ee dhulalka Falastiin ay tahay mid sharci darro ah. Maxkamadda ICJ ayaa ku baaqday in Israa'iil si degdeg ah uga baxdo dhulalka la haysto, burburiso deegaanada ay ka dhistay, magdhow ay siiso Falastiiniyiinta ay waxyeelladu gaartay, islamarkaasna fududayso dib u soo laabashada dadka barakacay. Xildhibaanada ayaa sidoo kale dalbaday in Britain ay saarto Israa'iil cunaqabatayn dhanka hubka ah, cunaqabatayn dhaqaale iyo in la joojiyo ganacsiga taageera deegaanada Israa'iil ay ka dhisatay dhulalka la haysto. Peter Leary oo ah agaasime ku-xigeenka ololaha taageerada Falastiin ama Palestine Solidarity Campaign ayaa soo dhoweeyey warqadda, isagoo sheegay in dowladda Britain muddo dheer ay iska indhatiraysay waajibaadkeeda ku aadan heshiiska ka hortagga xasuuqa iyo go'aanada maxkamadda caalamiga, islamarkaasna ay sii waday taageerada Israa'iil. Hagaaga warkaas intaa markaynu kaga gudubno, waxaa kaloo caawa si weyn u soo xoogeysatay xiisadda dhanka diblomaasiyadda oo weliba hanjabaad wadata ee u dhaxaysa Iiraan iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Britain ayaa caawa sheegtay in ciidamadeeda qalabka sida ay diyaar u yihiin inay dalka ka difaacaan weerar kasta kadib hanjabaad uga timid ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Afhayeen u hadlay dowladda Britain ayaa sheegay in ciidamadooda qalabka sida ay u diyaargaroobeen ilaalinta amniga dalka iyo ka hortagga.
Weerar kasta ha ahaado mid gudaha ama dibadda ka yimaada. Ciidamadeenna qalabka sida waxay diyaar u yihiin inay Britain ka ilaaliyaan oo ay ka difaacaan nooc kasta oo weerar ah, ha ahaado mid lagu soo qaado dhulkeenna ama meel ka baxsan. Britain waxay diyaar u tahay inay difaacdo saacad kasta iyo maalin kasta, ayuu yidhi afhayeenku. Waxaa intaasi oo ku daray in arrintaasi lagu xaqiijinayo nidaam difaac oo heerar kala duwan ah oo loogu talagalay ka hortagga weerarada cirka iyo gantaalada, iyadoo Britain ay adeegsanayso awoodaha ciidamada badda, ciidanka dhulka, ciidanka cirka. Afhayeenku waxaa kale oo uu sheegay in ciidamadaasi ay ku qalabaysan yihiin awoodo casri ah, waa sida hadalkuu yiri, islamarkaasna ay si dhow ula shaqaynayaan xulafadoodada NATO. Hadalka ka soo yeeray London ayaa jawaab u ahaa kadib markii ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ay sheegeen in saldhig kasta oo loo adeegsado weerar lagu soo qaado dhulka Iiraan uu noqon doono bartilmaameed sharci ah oo ay ciidamadu weerari karaan, iyagoo daba jooga wararka sheegaya in diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay ay duqaymihii ugu dambeysay ka geysatay waddanka Iiraan, diyaaraddaasi oo la sheegay inay ka duushay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Britain. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay sheegeen inay ugu digayaan Britain cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay u ogolaato Maraykanka in saldhigyadeeda uu adeegsado weeraro ka dhan ah Iiraan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale dhowaan dowladda Britain ay u aqoonsatay ciidamada IRGC urur argagixiso, arrintaasi oo Iiraan si adag ay u cambaaraysay. Waa hagaaga, wararkaasi intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay, heegan ciidan ayaa dhinac kasta lagu jira, waxaana soo baxaya warar kala duwan iyo hanjabaado culculus oo hawada isu mariyeen Trump iyo Iiraan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Israa'iil oo ku guulaysatay durbaba inay ka hortagto heshiiskii nuclearka ee Sacuudiga iyo Maraykanka. Wararka hadda naga soo gaaraya Marayka Gaza ayaa waxa ay sheegayaan Israa'iil caawa duqayn inay ku qaaday laba xero oo ku yaala jiidda Gaza. Xerada Al-Bureij iyo Jabaaliya ayaa la sheegayaa duqayn culus in Israa'iil goordhaweyta ay ka fulisay, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan inay jiraan khasaare ee ka dhashay duqaynta Israa'iil. Warkan waa war cusub, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay wado xadgudubyo ka dhana waxa lagu tilmaamay heshiiska xabad joojinta, iyadoo arrintanna sidoo kale lagu soo warramayo inay ku soo aadayso xilli Israa'iil ay soo saartay dadku inay ka baxaan ilaa iyo saddex goobood oo ku yaala Marinka Gaza. Warkan haddii ay wax ka soo kordhaan intaynu barnaamijka ku jirno waan idila socodsiin doonaa, haddii kale barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe ayaa cirka ku shareeran, hadallo kulkulul iyo oo xanaf leh iyo sidoo kale hanjabaado ayaa hawada laysu marinaya. Waxaynu ku hormaraynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku, waa si hadalkuu yiri, uu si wanaagsan u maaraynayo arrinta Iiraan, islamarkaasna uusan ogolaan doonin in Iiraan ay yeelato hub nuclear. Trump ayaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay doonayso, waa sida hadalku u yiri, in ay wax ku xalliso dhinaca diblomaasiyadda, balse uu aaminsan yahay inaysan weli diyaar u ahayn. Waxaa kale oo uu sheegay in Iiraan maanta ay ka tabaryar tahay sidii ay ahayd 4 bilood ka hor, waa si hadalka uu dhigay, isagoo intaasi ku daray in haddii Maraykanka uusan tilaabo ka qaadin Iiraan aysan jiri lahayn cid markaasi tilaabo ka qaadi lahayd. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in, sida hadalku u yiri, gardarrada ay ku baaqayaan qaar ka mid ah mas-uuliyadda Maraykanka ay keeni doonto in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ugu kacdo qiimo ka sarreeya heshiiska uu doonayo. Caraaqji ayaa sheegay in tilaabo kasta oo military ama cadaadis dheeraad ah oo lagu saaro Iiraan inaysan taasi horseedi doonin natiijada Maraykanka uu doonayo, balse ay kordhin doonto khasaaraha siyaasadeed iyo kan istaraatiijiyadeed ee Washington ay markaasi ku bixin karto intii heshiis ay gaari lahayd.
War kale oo arrimahan la xiriira oo aad u culus, la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Muxsin Rizai ayaa sheegay in hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu beegsanayo kaabayaasha rayidka ee Iiraan ay muujinayaan inuu quus ka taagan yahay wax walba, xilli Tehraan ay sii wado inay u adkaysato weerarada militari, islamarkaasna jawaab ay ka bixinayso iyadoo beegsanaysa waddamada Khaliijka. Madaxweynaha Maraykanka ee mala'awaalka ku nool wuxuu ka gudbay ciyaarta nin waalan, wuxuuna u gudbay ciyaarta nin quustay, isagoo galay qaladaad halis ah. Weerar lagu qaada deegaanka Shalamjeeh iyo hanjabaadaha lagu beegsanayo kaabayaasha waa kuwo ka turjumaya quus iyo tabardarro. Jawaabta Iiraan ee weerar kasta ee lagu qaado kaabayaasheeda waxay noqon doontaa mid sii xoogaysata oo aad u daran, ayuu yidhi Rizai oo fariin ku qoray baraha bulshada. Arbacadii Trump ayaa ku hanjabay inuu duqayn doono buundo ama warshad koronto oo ku taal Iiraan mar kasta oo Iiraan ay beegsato markab maraya marinka Hormuus. Sida uu dhigayo qawaaniinta caalamiga, weerarada lagu qaado kaabayaasha rayidka waa sharci darro, waxaana loo aqoonsin karaa dembi dagaal. Si kastaba ha ahaatee, xaalado gaar ah ayaa la weerari karaa haddii loo arko inay si toosa uga qayb qaadanayaan howlgallo military, islamarkaasna ay bixinayaan faa'iidooyin military oo aad u cad. Waa hagaag. Haddaba Iiraaniyiinta dagaal inay u diyaargaroobeen caawa wax walba ayay ku muujiyeen. Xitaa wariyaashoodii ayaa qoryaha qaatay. Waxaan idin tusaynaa weriye ka howlgala telefishinka dowladda Iiraan oo jooga marinka Hormuus, oo wuxuu leeyahay: "Meesha aan taaganahay waa Hormuus," buu yidhi. "Qorigaas aan wato ayaan ku maamulaynaa, annagaan iskale dhulkan." Haddaba aynu dhegaysana weriyahan.
بله، سلام به شما و سلام به همه بینندگان. امروز یک دست من مانند همیشه میکروفون است برای جنگ نرم و دست دیگرم سلاح، سلاح دراگانوف.
Kan ayaa wuxuu leeyahay meeshaan aan ku maamulaynaa, isla markaasna innaga ayaa iska leh dhulkeenna. Arrintaas waxay muujinaysaa baa laleeyahay sida ay uga go'an tahay Iiraaniyiinta, iyadoo la hadal hayo dagaal dhanka dhulka in lagu qaado, inay waddankooda difaacaan. Waa hagaag. Xagga Israa'iil aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa in maalinta Jimcaha ee beriyaha uu qabto kulan amni oo ay ka qaybgeli doonaan wasiirada ugu sarreeya iyo la taliyaashiisa, sida uu sheegay xafiiskiisa. Kulanka ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo saaray hanjabaado culus oo ka dhan ah Iiraan. Si kastaba ahaatee, saraakiisha Israa'iil ayaan weli hubin halka xaaladdu ay ku dambayn doonto, iyagoo sheegaya in wax walba ay ku xiran yihiin Trump. Sarkaal Israa'iili ah oo la hadlay telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump aan la garanayn meesha u socdo, isla markaasna isaga ay u taal inuu tillaabo weyn qaado oo xaaladda sii hurinaysa iyo inuu tartiib tartiib colaadda u kordhiyo. Saraakiisha ammaanka Israa'iil ayaa qiimaynaya in haddii Maraykanku uu duqeeyo goobo gaar ah oo ku yaalla gudaha Iiraan, in markaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay weerar ku soo qaado Israa'iil. Haddii taasi ay dhacdo, Israa'iil waxay uga jawaabi doontaa si xooggan, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya caaw warar sheegaya in Netanyahu isku diyaarinayo safar toddobaadka dambe uu ku tago waddanka Maraykanka. Wuxuu ka qayb geli doonaa baa la sheegayaa aaska Lindsey Grahamkii geeriyooday, laakiin waxaa leeyahay hadda waxaa suurto gashay in Trump uu la kulmo. Markii hore waxaa la sheegaya Trump inuu ka meermeerayey, waa si hadalka loo dhigay, inuu la kulmo Netanyahu, laakiin waxaasoo dhan waxaa leeyahay waxaa dhici karta inay tahay in lagu qarinayo duulaan ballaaran in la qaado oo Iiraaniyiinta intay is dhigtaan oo is yidhahdaan ninkaan Maraykanka u socdaa, duulaanka in la qaado. Waayo, barnaamijkii wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay xildhibaan ka tirsan xisbiga Likuud ee uu hogaamiye Netanyahu oo leh Sabtida ama Axadda weerar culus ayaa lagu qaadi doonaa Iiraan. Laakiin Iiraaniintu waxay leeyihiin annagu diyaar baan nahay, buntiqeennaan garabka ku sidanaa, gantaal haddii ay tahay, diyaarad doorana haddii ay tahay, haddii ay noqon lahayd ciidamo difaaca, annagu diyaar baan nahay bay leeyihiin. Gobolkan Bariga Dhexe Ama nabad buu ku dambayn doonaa ama uu isla ololi doonaa, sidaas ayay Iiraaniintu leeyihiin. Marka lama oga in wax ka jiraan Trump markii hore inuu ka meermeerayo inuu qaabilo Netanyahu, laakiin hadda waxaa la sheegayaa weliba Trump uu xaqiijiyey, wuxuu yidhi haddii uu yimaado Maraykanka waa la kulmi doonaa. Arrin kaloo marka waxaa soo korortay muujinaysa waxaan la sheegay inay iskhilaafsan yihiin Netanyahu iyo Donald Trump inaysan waxba ka jirin. Barnaamijyadeena ugu dambeeyay waxaan idinkugu soo gudbinay in Sacuudiga Maraykanku u ogolaaday in uu samaysto barnaamijka nuclearka ee nabadeed oo laga samayn doono waddanka Sacuudiga xarun lagu bacrimiyo nuclearka, gaar ahaan tamarta oo si nabada loo adeegsado. Markii hore arrintu maxay ahayd? Heshiis iskaashi oo labada dhinac u dhexeeya, waa Maraykanka iyo Sacuudiga. Laakiin arrintii waad la socoteen wararkayga ugu dambeeya, Israa'iil qeeldhaan baa ka soo yeertay. Netanyahu, hogaamiyaashii mucaaradka oo xitaa Netanyahu ka soo horjeeday waxay leeyihiin Sacuudiga aakhirka nuclear buu samaysan doonaa. Trump marka arrintii wuu bedela. Marka war waxaa jira wakaaladda wararka, shabakadda wararka ee Axios ay ka soo xigatay diblomaasi Sacuudi ah oo sheegaya inaysan ku jirin shuruudda nuclearka Sacuudiga uu ku samaysanayo in Israa'iil ula samaysto Sacuudigu xiriir dhanka diblomaasiyadda ah oo uu ku soo biiro heshiiska Abraham. Sacuudigu waxay leeyihiin annagu arrintaas waan uma hayno, inkastoo laakiin aysan si cad u hadlin, laakiin warar hoose saxaafadda loo dusiyey ayaa hawada loo marinaya. Waayo Trump baa wuxuu leeyahay Sacuudiga haddii uu doonayo nuclear inaan u samayno waa inuu ku soo biiraa heshiiska Abraham oo xiriir ula samaystaa Israa'iil. Sacuudiga ayagoo maxay ku dhegan yihiin oo mowqifkooda u ahaa dowlad Falastiiniin in la helo, markaas kadib ayaan xiriir la samaysan karnaa Israa'iil. Trump marka waxaa leeyahay culays baa wuxuu ka soo food saaray gudaha waddanka Maraykanka. Maantay aqalka Senadka wuxuu soo aqalka Koongareeska wuxuu soo saaray go'aan lagu xadidayo awoodda madaxweynaha inuu dagaal ku qaado Iiraan. Maxaa dhacay marka? Galabta mooshinkii Koongareesku isku raacay ayaa waxaa loo gudbiyey aqalka Senadka. Aqalka Senadka oo isaga laftigiisa maalmo ka hor soo saaray in la xadido awoodda madaxweynaha dagaal uu ku qaadi karo ayaa caawa iyaguna waxay sameeyeen mooshinkii Koongareeska ka yimid ayaa iyaguna joojiyeen. Waxaa leeyahay marka waxbaa isku xiran gudaha Maraykanka iyo Aqalka Cad iyo Koongareeska iyo Senadka baa waxaa ka bilowday buuq. Netanyahu waxaa leeyahay maraduu raacay. Dadkii ku dhowaa Trump buu la hadlay, wuxuu yidhi arrintan Sacuudiga ha la joojiyo. Trump marka culayska laga badiyey wuxuu soo tuuray fariin oo muxuu leeyahay? Sacuudiga waxay ku xiran tahay in loo sameeyaa nuclear inuu ku soo biiro heshiiska Abraham. Ma arkaysaa marka 24 saac in ka yar ayuu isbedelay madaxweynaha Maraykanka, waa sida la leeyahay, waayo culays baa la soo saaray. Israa'iil waxay ku leedahay gudaha Maraykanka dad aad u taageera, Koongareeskay ku jiraan, aqalka madaxweynaha ayay ka shaqaynayaan, waa mas-uuliyiinta aadka ugu dhow qaar badan oo ka mid ah, haddii ay noqon lahayd wasiirada iyo la taliyayaasha Trump, sanadka ayay ku jiraan. Urur waxaa jira isagoo la yidhahdo AIPAC oo arrimaha Israa'iil oo leh, wixii oo dhan baa iskaashaday. Trump marka culays baa la saaray. Si marka arrinta uga baxsado muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi Sacuudiga waa inuu ku soo biiraa heshiiska Abraham. Sacuudigana maxaa meel u yaal? Mowqifka ah Israa'iil haddaynu la samaysanayno xiriir dhanka diblomaasiyadda waa in la helaa dowlad Falastiiniya. Waayo arrintaas hadduu Sacuudiga ka tanaasulo waxay noqonaysaa inuu gabay dunida muslimka, gaar ahaan dadka sunnida. Oo maxay tahay marka arrintaasi? Sacuudiga wuxuu isku arkaa inuu yahay hogaamiyaha sunniyiinta. Qadiyadda Falastiinna waa si hadalka loo dhigaya inuu difaacaya. Marka haddii marka arrintaasi ay dhacdo waxaa ku imaanaya mowqifkiisi inuu isbedelay. Walow hadda ka hor Sacuudigu uu yiri waxaan diyaar u nahay Israa'iilaan la samaysanay xiriir diblomaasiyadeed haddii la helo wadiiqo cad oo dowlad lagu dhisayo.
Markii hore muxuu ahaa mowqifka? Waa in la helaa dowlad Falastiiniya. Hadda mowqifku muxuu noqday? Waa in la helaa wadiiqo cad, macnaha qorshe ama geedi socod lagu samaynayo dowlad Falastiiniya. Imisay qaadan kartaa? 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano. Ka soo qaad heshiiskii Oslo 1993-dii lagu go'aamiyey dowlad Falastiiniintu leeyihiin in laga dhiso Daanta Galbeed ee la haysto iyo Gaza iyo bariga Qudus. Xilligaasi dhulkii Israa'iil ay haysatay waxay ku darsatay dhul fara badan maanta. Marka dad badan waxay leeyihiin arrintan waa arrin u baahan go'aamo iyo mowqif aad adag. Marka dabcan xaaladdu halkaasi hadda maraysa. Sacuudiga laakiin waxaa moodaa inuu faraxsanaa ilaa iyo xalay ilaa iyo maantay. Adduunkii baa la yaabanaa, sidee ku dhici karta in loo ogolaado Sacuudiga nuclear? Meesha waxaa soo galay xitaa Masar, Turkiga, kulli waxay leeyihiin anaga laftigeena waan u baahannahay nuclearkaas in aan samaysano. Laakiin Trump isla markiiba daaqaduhu xigta. Waa hagaag, waynu arki doonaa waxay ku soo kordhay arrimahaasi. Wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno iminka soo dhacaya, waxaa la sheegayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo waddankaasi ee Kuwait, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in nidaamyada difaaca hawada ee waddanka Kuwait ay sheegayaan in diyuurado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo lagu soo weeraray waddankooda, isla markaasna ay la tacaalayaan. Wararkaasi waa kuwii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay. Dhanka Gaza weli waxba kama soo kordhin. Waxaa la sheegay duqeynta inay ku dhacday Jabaaliya iyo Al-Bureij. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Sheekadan waxaan idinkugu haynaa, waxaa la maqli jiray qaboojiyaha guryaha lagu xiro ama kuwan gawaarida ku xiran oo dadka loogu talagalay xilliga kulaylaha inay isticmaalaan oo isku qaboojiyaan, ama haddii kale marawaxadaha iyo waxyaabahan kale ee laisku qaboojiyo. Laakiin hadda waxaa yimid fridge, maaha kii cuntada, maaha kii biyaha. Fridgeka waxaa loogu talagalay dadka bini'aadamka ah inay isku qaboojiyaan. Xaggaas iyo Jabaan ayaynu aadaynaa. Waad arkaysaan, dee awal waxaa jiri jiray fridge la geliyo meydka, laakiin fridgekan ama qaboojiyahan ama tallaagadan qofka oo nool baa gelaya markay xaaladdu kululaato, halkaasuu cabaar ku jiraya waa isu qaboojinaya. Marka qofku aynu eegna marka warbixintan iyo waxaa laga qoray. Shirkad laga leeyahay waddanka Jaban oo magaceeda la yidhaahdo SDRS oo qaabilsan waxyaabaha qaboojiyaasha ah ayaa waxay soo bandhigtay qalab cusub oo loogu magacdaray Duhaimon Box, kaas oo loogu talagalay inuu si degdeg u qaboojiyo dadka xilliyada kulaylka daran uu jiro. Qalabkan oo loo bixiyey qaboojiyaha dadka ayaa ah sanduuq leh albaab muraayad ah iyo kursi gudaha ku rakaban. Qofka isticmaalaya gudaha wuxuu fadhiisanayaa muddo 10 daqiiqo ah, iyadoo hawo qabow ee heerkulkoodana uu yahay qiyaastii 5 darajo lagu hagayo markaasi madaxa, qoorta, garbaha iyo dhabarka si loo dhimo heerkulka jirka loogana yareeyo daalka iyo kulaylka daran. Duhaimon Box wuxuu ilaaliyaa heerkulka gudaha oo qiyaastiina wuxuu gaari karaa ilaa iyo 15 darajo, wuxuuna leeyahay saddex qaab oo qaboojiye ah. Sidoo kale wuxuu si toos ah u dameeyaa ama korontada uga go'aysaa muddo 20 daqiiqa ah kadib si looga hortago qabow xad dhaaf ah in markaasi dadku ay kala kulmaan. Qiimihiisu waa lacag gaaraysa 1.5 milyan oo yen, waa lacagta waddankaasi Jabaan. Qiyaastii waa $9,200. Waxaana marka hore loo suuq geeyey shirkadaha iyo hay-adaha dowladda Jabaan. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dowladaha hoose ee Jabaan ay durbaba dadweynaha u diyaarinayaan qalabkan, iyadoo la dhigayo goobaha dadweynaha si ay uga nastaan kulaylka marka uu jiro maalmaha qaarkood. Ma arkaysaa? 9,200, laakiin shirkadaha iyo dowladaha ayaa hadda iibsanaya. Qofku waa soo baxaya, albaabku iska furaya, dalaq buu leeyahay, cabaar buu dhex fadhiisanaya sida gabadha u dhex fadhidoo kale.
Laakiin su-aasha waxay tahay, markaad ka soo baxdo maxaad la kulmaysaa? Dabcan waa kulaylkii soomaha iyo cimiladii kululeyd, inkastoo laga yaabo laakiin 10-kaa daqiiqo inay yara dejiso jirka. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak.